नमस्ते।
Halkani waa Hindiya. Maanta waxaan muuqaalkan ku soo gudbinayaa dalka ugu dadka badan dunida, Hindiya. Waxaan joognaa magaalada Haydarabad oo ay ku nool yihiin 10 milyan oo qof. Bal suurayso, tan waa hal magaalo oo keliya oo Hindiya ku taalla. Dadka dalkani waxay ka badan yihiin bilyan. Baryaaniga iyo Haydarabadna ma kala haraan, soo sax maaha? Waxaan ka bilaabi doonaa qoysna martigeliyey si aan u baranno qaab nololeedkooda.
لنتعرف عن طريقة حياتهم وأسلوبهم.
Salman Khan is fan.
नमस्ते।
So they are like a statue.
अस्सलाम।
Intaa kadib hadiyad ayaan siin doonaa dhammaadka muuqaalka. Kadib waxaan aadi doonaa Afrika, Ruwanda, si aan ula kulanno qoyska u gaggaaban Afrika, si aan u ogaano qaabkay u nool yihiin iyo nolol maalmeedkooda. Iyagana dhammaadka muuqaalka waxaan u furi doonaa dukaan ay nolol maalmeedkooda kala soo baxaan.
Marka waxaan la kulmi doonnaa qoyska ugu gaaban caalamka. Hindiya ayay joogaan, khaasatan Haydarabad. Hal guri ayay wada degan yihiin, innagana si kedis ayaan ugu tegaynaa.
Assalamu alaikum. How are you? Good, good.
Kan waa mid ka mid ah iyaga.
Waa tan waddadii.
Waxay halkan ku leeyihiin supermarket yar.
صغير هون. Namaste. Where are we gonna go?
Waa qoys weyn oo ka kooban aabbe, adeer iyo qaraabo badan.
قرايب.
Hadda ayaan idin barayaa iyaga. Tani waa walaashii, waan idin salaamay.
Namaste.
नमस्ते।
Nolol maalmeedkiinnu waa sidee?
What do you do, guys?
Shaqadoodu waa inay tagaan aroosyada, kadibna ay fadhiistaan iridda laga soo galo si ay dadka u soo dhoweeyaan. Si fiican ayay u labistaan. Saacado ayay iridda fadhiyaan si ay dadka u soo dhoweeyaan. Waa sida sanam oo kale.
Ma runba, shaqadoodu waa inay u istaagaan sida sanamka?
Dadka qaar wayba ku wareereenba, waxayna isweydiiyaan ma dad caadi ahba mise waa sanam. Dadka qaarna wayba baqaan.
Yeah, just
Really? Really?
Kani waa aabbahood, sidan ayuu u labistaa. Tan waa walaashood. Eeg.
Channel को सब्सक्राइब करो, कमेंट करो, शेयर करो।
Iyadu waa yuutuubarad.
नमस्ते करते हैं वहाँ पे फंक्शन में और ऐसा अस्सलाम वालेकुम करते हैं।
Iyaga dhexdooda waa kuwa iscaawiya.
Da' ahaan waxay kala jiraan 29, 27 iyo 25.
आपको कभी प्यार हुआ है?
Marka weligood jacayl muusan ku dhicin, balse markay qof jeclaadaan uma sheegtaan, sababtoo ah waxay ka baqaan inuu aqbali doono iyo in kale.
जैसे
Ma waxaad guursataan keliya dad gaagaaban?
नहीं नहीं नहीं, हमारे फैमिली में means
Muhiim ma aha inay dad gaagaaban guursadaan, maadaama ay iyagana gaagaaban yihiin. Way guursan karaan qof caadi ah, wayna dhali karaan qof caadi ah. Sida eedadoodoo kale, qof caadi ah ayay guursatay, carruur caadiyana way u joogtaa.
Namaste.
Tani waa hooyadii. Waxaan weydiiyey dhererkeeda.
3 फुट 2 inch.
Waa 96 sentimitir.
Markii aan weydiiyey in lagu jeesjeeso, waxay tidhi dhibaato badan kumaysan qabin iskuulka, balse marka ay bannaanka u baxdo waxay maqashaa erayo badan oo xumaan ah iyo erayo badan oo lagu taageerayo.
Iyadu jeesjeeska way ka fogaataa, sababtoo ah waxay aaminsan tahay inuu Ilaahay sidan u qaabeeyey.
Marka dadka warkooda ma dhegaysato.
Haa, ma dhegaysato.
Kani waa walaalkood ka weyn, waana qofka difaaca walaashiis marka lagu jeesjeeso. Wuxuu yidhi, Ilaahay ayaa ii soo diray si aan u difaaco.
عشان يدافع عن اخواته.
Walaalaha waa taageertaa. Marka maxaa farxad geliyay iyaga?
Waxay dareemaan farxad marka uu qof ammaano oo uusan ku xukumin qaabkooda, kadibna sawir la gala. Iyaga taasi waa arrinka ugu farxadda badan. Waxay sidoo kale leedahay dadka caanka ah ayaa ii yimaada si ay sawir iila galaan.
Sawir ma kula geli karaa?
क्या हम सेल्फी ले सकते हैं?
हाँ, ले सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं। ज़्यादा सोचने ना कर, ज़्यादा सोचे तो क्या जल्दी चले जाएंगे वैसे लोग।
Waxay tidhi wax walba sidooda ay u dhacayaan.
Eeg bal, halkan ayay seexataa.
Dadka qaar waxay u arkaan barako dhanka Alle kaga timid. Way u yimaadaan oo lugaha ayay ka taabtaan si ay u barakaystaan.
Yeah.
Touch her feet.
अरे अरे, no no.
Marka maxay aad u jeceshahay? Ma waxay jeceshahay cunto kariska? Maxay karisaa? Ma chicken?
Haa, way taqaanaa sida loo kariyo chickenka.
Thank you. هاي أكلة هي بتعد، هي بتحب الطبخ وهسه قاعد بتعمل دوسة.
Ma shaah baa?
Milk tea.
La kulan wanaagsan. Soo dhowow, aan wada cunno.
Eat dosa together.
Ah, eat the dosa.
Ah.
Waa actor. Ma actor ayaa tahay?
Salman Khan waa saaxiibkay.
Meeqa sana ayaa jirtaa? Ma 19 sano? Kan waa adeerkood. Carruur ma kuu joogtaa?
Maya, ma guursan.
Maadan guursan? Salmaan Khaanow, fadlan ninkan la kulan. Saaxiib ayaan lahay isaga.
Please, I am big fan. Salman.
Yes.
Sallu bhai, Bhaijaan.
Ma adeerkaabaa iska leh?
Haa, waa dukaankii adeerkay.
You are sit, Uncle Shop.
Waan ku faraxsanahay la kulankaaga.
Thank you, welcome so much.
ये मेरे पापा हैं।
Thank you, thank you.
Kan waa dukaankoodii. Iyada ayaa leh dukaankan. Waxay jirtaa 19 sano. Kan waa aabbahood. Waa imise jir?
Waa 45 sano jir.
Hadda waxaan cabbi doonaa Coca-Cola.
A thumbs up.
Thumbs up.
Waxay leeyihiin waa shirkadda Thumbs Up. Saaxiib yaal, suulka muujiya. Qalbi wanaagsan ayay leeyihiin. Waxaan la kulanaa dadka adduunka dacaladiisa ka kala yimaada oo waxaan baranaa sheekooyinkooda, kuwaas oo naga dhigay inaan la yaabna dadka qaar. Balse inkastoo dhibaatadii noloshan adeegeeda ay ka duwan yihiin dadka kale, balse iyagu ma arkan inay ka duwan yihiin.
Ah, ladies first.
नहीं, आप पहले।
What?
Yes, first.
Ah, father, father. You don't like Coca-Cola?
I'm thumbs up.
You are thumbs up?
Yes, welcome to Hyderabad.
Waxay yidhaahdeen kan waa cabitaanka uu jecel yahay Salman Khan.
Carruurtiisa ayaa wax walba waa isaga, sababtoo ah Alle ayaa u hibeeyey.
Haa, Alle ayaa u hibeeyey.
Yeah.
Waa aabbihii, walaalkiis, labadan isaga ayaa dhalay, tanna kaas
Daughter of him, daughter of him, and two daughter.
iyo laba gabdhood. Kanina waa adeer kale.
Coming.
हाथ पकड़, हाथ पकड़ो देते लो, चल।
It's for you.
अरे पापा।
It's for you.
Thank you so much for giving me.
Oppo.
Waxaan filayaa inay ka heli doonaan.
मैं
Waxay tiri waxaa tahay qofkii ugu horreeyey ee hadiyadna siiya.
Qof walba halkan ha soo fiiriyo.
Guilty of being a dwarf.
Dadka xubnaha gaagaaban, magaca maanta waxaa loo fasiran karaa si xun iyo bahdil, balse gaabnidu waa xaalad caafimaad oo hidde-side ka timid. Waxaana jira dad badan oo caan ah Hollywoodkana ku jira oo qaba xaaladda labadan qoys haysata. Waxay ka dhaxlaan hidde-sidayaasha aabbaha, kuwaasina waa dadka ugu gaagaaban Afrika iyo Aasiya. Gaabnidu waxaa lagu qeexaa dadka waaweyn oo dhererkoodu ka yar yahay 135 sentimitir. Waa macquul in la daaweyn karo carruurnimadoodii haddii ay tahay xaalad caafimaad oo ka dhalatay hormoonada koritaanka oo yaraada.
النمو.
A treatment, it's hoped, could one day put an end to his condition.
Welcome to Rwanda.
Daawadayaal, hadda waxaan nimid Rwanda si aan u dhammaystirno sheekada.
Mukoreshwa na buri ariko njyewe nje kuba uko.
Waa keliya si aan u baranno qoyskan. Hooyadii iyo carruurtii way soo baxeen, kanina waa aabbihii.
How are you?
وهذا الأب
Africa. Nice to meet you.
Nice to meet you.
Imise jir ayaa tahay?
Waa 45 sano jir.
Years old.
Waa aabbaha carruurtan.
Kadib waxaan ku soo wareegnay gurigooda.
Kani waa gurigii reerka.
This is the
Kanna waa qolkii fadhiga. Halkan ay wakhti ku qaataan.
The bed of parents.
Eeg bal, tani waa gabadhiisii, waa 3 jir, isaguna waa 45 jir, balse iyadu waxay ku dhowday inay ka dheeraato.
Waa mid jecel qoyskiisa.
Family.
Wax ayay beertaan si ay nolol maalmeedkooda ula soo baxaan.
Farming?
Haa.
Of course.
Yaa waay kanna?
Okay.
Waa curadkii.
This is the firstborn.
How are you?
Imise jir ayaa tahay?
16 sano jir.
16.
16. Okay. Eh.
Wuxuu yidhi markii hore dadku way igu jeesjeesi jireen, balse waa uu la qabsaday. Dadkiina way joojiyeen afxumadii ay wadeen. Waana nin farxad badan.
Yeah.
Izi nindagizo urumva.
Ma uniform baa?
Haa, uniform school.
Hadda iskuulkii ayaad u socotaan, sax? Kaasi wuxuu dhigtaa dugsiga sare, wuxuuna jiraa 16 sano, iyaduna 14 sano. Eeg bal siduu u caawinayo gabadhiisa.
عشان تروح المدرسة.
Sidan ayay iskuulka u aadaan. Sida caadiga ah, aabbahooda ayaa u kaxeeya iskuulka.
Waxaan dadkan ku aragnay Hindiya, waxaana sidoo kale hadda ku arkaynaa sida hadda ugu nool yihiin Afrika. Waxaan u samaynay sidan si aad labada qoys isku barbardhigtaan una aragtaan sawirka buuxa ee labada sheeko.
Waxaan u soconnaa inaan soo tusno dukaankii aan hadda u soo kireynay.
Waxaan u malaynayaa habka ugu wanaagsan ee aan ku caawin karno waxay tahay inaan dukaan u furno sida qoyska Hindiya jooga oo kale, si ay nolol maalmeedkooda u helaan. Sidaas awgeed, waxaan u karin doonaa dukaan hal sano oo kaamil ah, waxaana u iibin doonaa adeeggii ay iibin lahaayeen.
Furayaashii ayuu sugayaa hadda. Magicii uu bixin lahaa ayuu ka fikirayaa.
Muxuu u bixin doonaa dukaankan?
Waa mid faraxsan, sidaas awgeed magacba kuma soo dhacayo.
Dhammaan dadka tuuladu way taageeri doonaan markuu dukaanka furayo. Hadda kani waa dukaankaagii. Dabcan, waxaan lacag ugu dhiibaynaa ninkan si wax walba ugu diyaariyo 2 maalmood gudahood.
كون جاهز.
Dabcan, waan soo laaban doonaa Isniinta.
Wejiyadoodii si buuxda ayay isu beddeleen. Waxay ku dhasheen si ka duwan dadka kale.
Sukses dalam karir.
Keliya 25 qof adduunka ku nool ayaa qaba cudurkan marka loo eego 25-ka milyan ee kale adduunka ku nool. Shan ka mid ah waxay ku nool yihiin Indunuusiya. Cudurkan wuxuu saameeyey dhammaan qoyskooda marka laga reebo laba gabdhood oo walaalahooda ah. Kuwan waa qoyskii Surya.
Surya Manurung.
Intaas oo iyada ay ku jirto, haddana wuu guursaday, wuxuuna noqday mid ka mid ah TikTokleyda ugu caansan Indunuusiya.
والتيك توك live.
Dakhliga maalinlaha ah ee live streamka uga soo xarooda wuxuu gaarayaa $500.
Baby lion.
Maanta waxaan ka bixin doonaa faahfaahin dheeraad ah oo aanay hore loo ogaan. Daawadayaal, waxaan joognaa magaalada Medan ee Sumatra. Muuqaalka like saara, subscribe-tuna waa dhankiina.
See you guys.
Waxaan socdaalnay 4 saacadood si aan u gaarno tuuladan yar ee qoyskan ay degan yihiin. Waxaan filayaa inuu kaasi yahay Master Surya.
Come on. Follow us.
السلام عليكم. Mr. Surya.
Yeah.
How are you?
I'm good.
Halo, Bang Surya.
Mr. Surya.
Apa kabar? Baik, sehat.
How are you? Man.
I'm good. Yeah.
Kadib wuxuu inoo kaxeeyey guriga qoyskiisa.
You go inside.
Assalamualaikum.
السلام عليكم.
Waalaikumsalam.
How are you? ما شاء الله.
My sister, my father.
Idinku waxaad tihiin kuwa caan ka ah TikTok-ga.
Ya, kalian terkenal, sangat terkenal di TikTok. Assalamualaikum.
Father.
Yeah.
Kani waa aabahood.
Surya.
Kuwan waa qoyskii Surya.
السلام عليكم from Indonesia. السلام عليكم.
Waxaan weydiiyey sida ay ku bilaabeen TikTok-ga.
Marka hore, waxay isku dayeen inay akoon ka furtaan TikTok-ga. Kaliya baashaal ayay u furteen.
Waad ogtahay mucjisada baraha bulshada. Wax walba hal mar ayay qarxaan.
Markii aan weydiiyey magaca cudurkan,
المتلازمة.
Barber Say syndrome.
Barber Say Yes.
Syndrome.
Xilliga uurka ayaa la ogaan karaa inuu ilmaha qabo cudurkan.
انه الولد راح يطلع عنده المتلازمه هاي. حاليا هم
Waa afar gabdhood, laba ka mid ah ma qabaan cudurkan. Waa sida hooyadood, inta kalena way qabaan, sababtuna waa aabbahood.
ابوهم طبعا.
Marka hadda ma samayn kartaa?
Ayo. Ayo.
Hadda muuqaal TikTok ayay duubi rabaan.
Okay.
Ya.
Arrinku aad ayuu u adkaa markii iskuulka aadayeen. Magaca Julian ayay la kulmeen, xitaa walaalihiis way saamaysay. Balse wareyso, waxay ku wajaheen dugsiga aflagaado tiro badan, balse way awoodeen inay wajahaan, isla markaasna waxay ku guulaysteen baraha bulshada. Hadda aad ayaad caan u noqoteen, soo saas ma aha?
Yeah, very famous, man.
Sababtan waa TikToka.
Waxaan taageerayaal ku leenahay Maraykanka, Baraaziil, Kanada, Mexico, Ingiriiska iyo Sacuudiga. Si aan lacag uga sameyno TikTok-ga, dadka nagu xiran ayaa giftiyo noo soo dira. Kadib giftiyadaas ayaa lacag u bedelnaa.
Thank you, thank you. Thank you so much.
Ma jiro qof iyaga niyad jebin kara.
Nobody.
No, strong. Strong.
Waa qoys xooggan.
Yes. Strong.
Xitaa walaalihiis waa kuwo xooggan.
Strong. Yes, strong. Support. Yes.
Super support.
Yeah, encourage.
Waxay isku raaceen inay wajihi doonaan wax kasta oo dhaca, wax dhibaato ahna kuma hayso sida uu ilmahoodu noqon doono. Waxay raalli ku yihiin wuxuu Alle ku irsaaqay. Kan maleefka ayaad ku geli, mase libax lagugu soo diro?
Lion.
Hadda waxay isku diyaarinayaan inay live ka galaan TikTok-ga. Dabcan waxaa hor yaalla nalka wareegga ah.
اليوم.
Sida ay ugu diyaargaroobaan live-ka maalin walba. Ma ogtahay inay jiraan dad TikTok-ga ka shaqeeya $100,000 bishii, iyaga oo taageero ka helaya dadka live-ka ka daawada? Waxay sameeyeen challengeyo ama bandhigyo gaar ah oo ay dadku ku taageeraan. Qoyska oo dhan ayaa soo geli doona live-ka. Tani waxay noqon kartaa shaqadaada joogtada ee TikTok-ga.
Si aan lacag uga sameyno TikTok-ga, dadka nagu xiran ayaa giftiyo noo soo dira. Kadib giftiyadaas ayaa lacag loo bedelaa.
Menjadi rupiah. A lion, wow, and TikTok universe, and baby lion, and unicorn, yes, and firework, yeah.
Ice cream.
Ice cream.
Hai guys, assalamualaikum. Selamat bergabung di Selamat bergabung dalam keluarga Manurung berkat selalu.
Happy weekend.
Mana Tuhan senangi. Kuda yang putih, kuda yang putih di dalam kandang. One, two, three. Naik sepeda, naik sepeda, mati lampunya.
Thank you.
Sampainya ada janda, ada janda kabur suaminya. Halo Candy.
Assalamualaikum, waalaikumsalam.
Happy weekend. Cheryl, how are you guys?
Hi, Candy. Love you. Ayo. Ayo.
Halo.
طلع.
Dhammaan deriskoodu way yaqaanaan.
فهم. وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. Share, share this live, guys. Share this live. Share this live.
Waxaa daawanaya 10,000 oo qof.
احضر. Like, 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 like.
My brother, Joy.
Hadda masaajidka ayaan aadi doonaa si aan ugu soo tukanno.
Belum tahu, kita lihat saja. Ya.
Saaxiib, kuwan TikTok-ga ku gal, sii wadna wax soo gudbinta baraha bulshada.
Thank you. Wow.
Yeah, he very, very shocked, man. Iya. He's very happy.
Fantastic.
Happy birthday!
Ilaa iyo hadda wax daawo ah looma hayo cudurkan.
Say syndrome till now.
Wuxuu kaliya saameeyaa wejiga qofka, balse jirkoodu waa caadi, wax xanuun ah kama dareemayaan, balse waxaa adag inay wajahaan noloshan adag.
Harsh life.
Tani waa walaashood, waa mid la dhalay iyada oo aan cudurkan qabin.
Iyadu wax xishood ah kuma dareemayso walaalaheed iyo wiilka la dhashay. Waxay doonaysaa in walaalaheed iyo walaalkeedba ku noolaadaan nolol dabiici ah.
You sing a song, I'll do the dance.
Oh my God!
Ice cream is yummy.
Foxtrot or cha-cha, rumba or salsa, whichever rhythm you choose.
So scary.
Ice cream so good.
Yes. Subscribe.
Oh, waxaan iloobay inaan kaashan ku siiyo. Halkaas ayuu ku eg yahay muuqaalkeennii xiisaha badnaa. Hadduu muuqaalku ku cajabiyey, like-tu waa inoo muhiim. Haddaad nagu cusubtahay, nagu soo biir, waa ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Tan iyo kulan dambe, sidaas nabadgelyo, fii amaanillaah.